Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah beesha Ciise oo sheegtay inay maxaabiis ku qabatay dagaalkii la gasha ciidanka militariga Somaliland iyo xaaladda gobolka Awdal oo mar qura isbedesha xilli laga cabsi qabo iskorimaadyo toos oo waa ka dilaaca deegaanka. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay tallaabooyinka ay qaaday markaasi dowladda Somaliland ee sababta u noqday in xaaladdu weji kala yeelato. Warbixino dheeraad oo ku saabsan ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho caasimada dalka kulamo xasaasi ayuu ka wadaa. Haddaba muxuu ahay kulanka ka dhacay qasriga madaxtooyada dalka? Warbixin dheeraad oo ku saabsan ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Beeldaajo caana waxa uu ku geeriyooday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Qodobada iyo qodobo kaleed warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 8aad ee Agosto sanadka waa 2026. Halkan waa bartaan kulan YouTube-ka Aran 24 TV. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xir muuqaalka legarey sheergare oo la sii wadaag asxaabtaada aragtaana qaybta faaladan waraab. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Iskorimaadkii xalay aan warinay inuu dhex maray taliska ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka hebaan kasoo jeeda beesha Ciise ayaa warar dheeraada dib uga soo kordhayaan. Sidaan kasoo xigana ila wareedyo wargala, dagaal kooban ayaa xalay waxa uu ku dhex maray deegaanka Geeriso ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka hebaan kasoo jeeda beesha Ciise. Dagaalku waxa uu dhaliyay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh, waxaana la isweedaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Daryanka madaafiicda garabyadu isweedarsanayaan ayaa laga maqlayay qaybo ka mid a gobolka Awdal. Sidaan kasoo xiganay ila wareedyo wargala oo arrintan u dhuundaleela, khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa lasoo wariyay. Waxaana jira sidoo kale warar sheegaya in saddex qof ay waxyeelo ku noqotay, iyadoo laba askari oo ka mid ah ciidanka qaranku ay halkaasi ku dhaawacmeen, halka sidoo kalena hal askari oo ceeb beesha Ciise kasoo jeeda markaasi ee dhaawac isagana kasoo gaaray. Iskorimaadka ayaa ka dhashay ka gadaal markii maleeshiyaad beesha Ciise kasoo jeeda ee xalay saqdi dhexe weerar culus ku qaadeen deegaanka, islamarkaana sidoo kale markaasi hubka culus u adeegsadeen deegaanka. Waxaa la sheegay in saldhigga ciidanka militariga Somaliland markii hore madaafiic lagu garaacay, islamarkaana sidoo kale kadib dagaal toos oo uu ka qarxay. Dagaalkaasi ayaa sababay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Warar ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta taageerta maleeshiyaadka beesha Ciise ayaa lagu sheegay in beesha Ciise ay ku qabatay dagaalkaasi maxaabiis. Saddex askari ayaa la sheegay in lagu qabtay sida laga soo xigto markaasi warbaahinta taageerta beesha Ciise. Hase yeeshee ma jirin xaqiiqo rasmi oo markaasi lasoo bandhigay iyo sidoo kale xuraan dhammaystiran, balse faanka iyo sidoo kale ee wararka kala duwan ee arrinta ku saabsan ayaa si weyn usoo kordhay, taasi oo dhalisa haatan in la isweydiiyo saxaanshiyaha warkan. Dowladda Soomaali waa dowladda Somaliland kama aysan hadal ilaa ay haatan, islamarkaana sidoo kale si cad ugama jawaabin wararka kasoo yeeraya dhinaca beesha Ciise ee ku saabsan arrinta. Beesha Ciise iyo militariga Somaliland dhowr jeer oo kala duwan ayay isfara saareen, waxaana jira gadood culus oo qaar ka mid a beesha Ciise ay ka qabaan militariga Somaliland iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee qaranka. Arrintaasi ayaana dhalisay in haatan si weyn wax la isaga weydiiyo xaaladihii ugu dambeeyay gobolka, dhaqaayada kala duwan ee ku saabsan iyo sidoo kale halka ay ku dambeyn doonaan. Lama oga haatan sida wax u noqon doonaan, waxaana markaasi laga dhul sugayaa halka ay ku dambeyn doonaan iyo sidoo kale dhacdooyinka ugu dambeeya ee gobolka sida ay markaasi isku bedeli doonaan. Awdal waxay ka mid tahay gobolada Somaliland ee ugu xasiloonaa jiray, hase yeeshee haatan in dhowanahan waxaa soo baxaya dhowr jeer oo kala duwan dhacdooyin xasaasi oo si gaar ah saameyn ballaaran u yeeshay Geerisa iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku hareereysan. Dhowr jeer oo kala duwan marxalad lama filaan ah oo saameyn ku yeesha dhammaan marlaayada deegaanka ayaa ka dhashay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna xalay waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay taliyo ku-xigeenka ciidanka difaaca Jamhuuriyadda Uganda General Sam Okiding oo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho. General Okiding ayaa magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka taliyayaasha ciidamada difaaca ee dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, kaasi oo markaasi diiradda lagu saaray amniga, iskaashiga militariga iyo howlgalka Midowga Afrika ee USAM. Kulanka madaxweynaha iyo taliyo ku-xigeenka ciidanka difaaca Uganda ayaa qayb ka ah kulamo isdaba jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeelanaya madaxda ciidamada dalalka ka qaybgalaya shirka si loo xoojiyo markaasi wada shaqeynta dhinaca amniga. Intii kulanku socda ayaa si gaara looga hadlay.
Dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sare u qaadidda iskaashiga amniga iyo tayeynta wada shaqeynta dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya ee taageera nabadda iyo xasiloonida dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda iyo shacabka Uganda uga mahad celiyey doorka muuqda ay ka qaadanayaan dib u dhiska hay'adaha amniga Soomaaliya iyo taageerada ay siiyaan ama ay siinayaan howlaha lagu xaqiijinayo nabadda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay ee markaasi sii xoojinta iskaashiga waa istiraatiijiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda, isagoo xusay in wada shaqeynta labada dal ay lafdhabar u tahay dadaalada lagu ciribtirayo argagixisada laayaanka Al-Shabaab iyo Daacish. Uganda ayaa ka mid ah dalalka ciidamada ugu badan usoo diray Soomaaliya, iyadoo ciidamadooda door muuqda ay ka qaataan howlgallada Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya USAM, kaasi oo ka garab shaqeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa xusud mudan in markaasi Uganda ay tahay dalka ugu ciidamada badan marka laga hadlayo howlgalka Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya, waxaana markaasi ay si weyn markaasi uga shaqeeyaan dhacdooyin kala duwan oo ku saabsan gobolka. Arrintaasi ayaana dhaliyey in marka ka dambeysay ay si weyn isu biirsadaan, islamarkaana sidoo kale saameyn kala duwan ku yeeshaan gebi ahaanba dhinacyada deegaanka iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyay gobolka, taasi oo haatan keentay si weyn wax la isaga weydiiyo maxay ka dhiganta arrintan. Allah u naxariistay Beeldaaji Axmed waa Axmed Mataan Xasan oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa ku geeriyooday magaalada Garowe, sida ay xaqiijinayay ku dhow qoyskiisa iyo madaxa dhaqanka Puntland. Marxuumka ayaa ahaa beeldaajaha guud ee beesha Muuse Noolees ee loo yaqaano Idifacle, wuxuuna door muuqda ka soo qaatay ee arrimaha dhaqanka, nabadeynta iyo sidoo kale mideynta bulshada muddadii xilka. Wararka la helayo ayaa sheegay Beeldaaje Axmed Mataan Xasan oo soo gaaray magaalada Garowe kadib safar oo muddo uga maqnaa dalka Masar, halkaas uu ku sugnaa bilihii lasoo dhaaf. Hase ahaatee geerida Beeldaaje ayaa si weyn looga dareemay deegaanada Puntland, iyadoo madaxda maamulka, simada dhaqanka iyo qeybaha kala duwanna bulshada ay ka tacsiyeeyeen geerida marxuumka inuu duceeyeen qoyskiisa. Beeldaaje Axmed Mataan Xasan ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2023 lagu caleemo saaray deegaanka Farjano ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Munaasabadii caleemasaarkiisa waxaa ka qayb galay isimo iyo waxgarad caanka ka ah guud ahaanba Soomaaliya. Muddadii uu xilka hayay marxuumka waxuu caan ku ahaa ka shaqeynta nabadda, xalinta khilaafaadka iyo xoojinta wadajirka bulshada, isagoo ka mid ah isimada dhaqanka ee saameynta ku leh arrimaha bulshada deegaanada Puntland. Geerida Beeldaaje Axmed Mataan Xasan ayaa ka dhigan luminta oday dhaqameed door muhiim ah ka lahaa bulshada Soomaaliyeed. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskiisa, ehelkiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Inaan Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa sidoo kale kusoo aadeysa xilli waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka deegaanka laga sugayay inay markaasi door muuqda ka qaataan dhaqaaqyada kala duwan ee gobolka kasoo cusbaanaaday, kuwaasi oo ay saameynta ugu badan ku leedahay dowladda Soomaaliya. Wararka kasoo kordha daawadayaal wararka warbixinada gorfaanada muuqaalada kuna xigan inagu soo gudbi doona tan iyo kulanta dambe. Sida nabadgelyo, nabaadino kulantaa amaanaha Allah.